Waa tayan halkaas kaga soo noqotay shaahiiba wixii aad sheegaysa ku jira waxaan kusoo digan dhigay balaa dee.
Dee caawada barnaamij ugu duwan yahay, sababtoo ah waxaan joognaa maqaaxidii Himilaan joognaa. Horta waxaan dhalinyarada u sheegaa oo aan u sheegi doonaa weliba inay habeenkii meesha aan ku wada caweyno, oo aniga aan ka mid ahay fanaaniinta magaalada ay ka mid tahay, caweys ay u imaanayaan, ammaankoodana uu safe u yahay ilaa xilligii rabana ay imaan karaan, xilliga ay ka tegi karaan. Meesha in lagu qaraaxaysto anigaa bilaabayo. Qof walba fanaaniinta magaalada joogta way imaanaysaa, shacabka way imaanayaan, wariyaasha way wada imaanayaan. Habeen dambe laga bilaabo waxaa waaye Himilo Cafe waxay noqonaysaa goob ay dhalinyaro ku shaahayso.
Maasha Allah, aad baan aniga noogu mahad celinaa casumaada iyo barnaamijka ay fududaysay Eglan Show ee ay fududaysay.
Laakiin noo Xan laakiin ya.
Layskuma xaman karo.
Xan no hadda xan.
Adigu xantan bal aad maalin walba ka sheegaysa, maxaa baasoo laga xamanayayo dee xitaa annagii baa jaqaaq lehe.
Aniga adigu soo eberna lagama dhigin. Ani maxaa saan yacaatay, adi maxaa saan kugu cayilay?
Maxayna caateeyey? Anigu waa iska buurnaaye.
Yaa waay.
Anigu waa iska buurnaaye, adna soo jeedkaa ku qalajiyey.
Adiga ma fikirtid, adiga ma fikirtid. Anna waxaa i dilay.
Beri maxaa la sheegi?
Maya, Eglan Show iidaas jecel yihiin. Anigna fara kuma hayo wixii.
Oo waxaad leedahay cidlaa waxaan ku idhi lagaa raacay.
Ah.
Haye.
Marka adigana kuma hayo. Warna waa i raacay. Oo habeen walba agteeda saa u maraysaa. Saa u maraysaa. Markaasaan dhahaa galaan gawle gafay bartay stirgam. Hadday gabar tahay anaa geeye.
Tolaayo tolaay.
Stirgam.
Adiga waxa weeyaan Iidlow, horta maxaaba sidirigama, maxaaba gabadha, maxaaba la geyaaba? Waxa weeyaan horta gabdhihii magaalada dambay kugu yidhaahdeen. Anigu garan maayo dee meelaha lagaa soo iftiimiyey iyo waxa lagu tusay nuurka lagu saaray. Anigu haddii Ayidloo gidaariga ka soo baxo oo soconaya uu yidhaa, "Walaal, salaamu calaykum, walaal, ushirika xaafadii meeday ama Islii meeday ama xaafadii Sheekhi Madar meeday?" Niyo naga daabanna waqti kuma haye.
Adaa dhihi lahaa.
Aniga shaqsi ahaantayda.
Horta beentaa maaho, dumarka qofkay jecel yihiin waa suuroodan.
Dee ya.
Markaa leedahay baashii dumarkii magaalada Nairobi ay kugu soo dumeen, adaa igu soo dumeen.
Aniga igiiba.
Waxba gabdhaha ku marsoonaa.
Ila waxa weeye 90
Habeenii maalina message ii soo qortaa.
Kadibna maxaa dhahdaa?
Qaatiyan kaa taaganahay.
Maxaa dhahdaa?
Himila aan isugu imaanay, meel kafe aan isugu imaano.
Inta 90 kabadi waxaan ku iri 90 kaba wuu qaadayaa.
Ah, laakiinse waxaan ku dhihi lahaa waa socotaaye, safar salaam horta, soon dhaqso, soon dhaqso.
Aad baa u mahadsan tahay caawa. Dabcan farxad bay ii tahay inaan dad badan oo fara badan oo igu lahaa mar kale ila barnaamijkii mee, ila barnaamijkii meeye, ila barnaamijkii meeye, inaan haddana aynu caawa halkan. Horta shacbiyad aad u fara badan ayaa ku xidhan barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN iyo khaasatan barnaamijyada aan isla samayno.
Ah, Laakiin shacabka aan u sheegna caawa, aniga iyo adiga iyo saxiifiyiintaba iyo fanaaniintaba, inay Himila ay imaan ay fadhigooda u yahay ay naga heli karaan.
Shacbikaas. Wixii sheekay, wixii shukaansiina halkan shaahan.
Haa, anaga kaloo gooni u bixina aniga iyo Eglane.
Xagee u soconnaa? Meel ma soconno, meel aynu baxaynaa ma jirto halkan.
Hadda waxaa tiri, waxaa dhahday haddaa aniga meel luuq iga soo baxdo ay tiraahdo ushiikaad ku taallaa, war mana ma garanaya, naga tag. Waxaa ii cadaata caawan ay jeceshahay loofka adduunka. Wallahi billahi gudaca wallahi ilaahi.
War maama aad buu mahadsan yahay.
Wallaahi.
Dee waaba kaasi sheekadii bad kale bay geliyay ile waa tahay. Mar kale waxaa barnaamijku si toosa idinka imanayaa Himilo Kafay oo ku taala xaafadda Ishurika. Heesta ku xigta Qamar bali maqashii jacaylo iyo waxaad inkaar badina gelinaysaa mar walba inaan u jeedin be.
Miyay qamar Qamarey baa nooshahay.
Hee.
Waaba baashi, waaba ammaan oo ku dhamaatay. Waa lagu durduray, meel uu dhaafay ma lahan. Cidiyaha hataa waa wuxuu yidhi wasaq uguma jirto.
Sideedaba.
Ah. Ma ka tabina.
Ma inoogu tuuro?